Aniga iyo koox wariyaal oo ka howlgala warbaahinta Goobjoog ayaa saaka howlo shaqo waxa u tagnay garoonka weyn ee Cadda ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan teendhada Afisyooni oo lagu mudansanaa maanta inay ka dhacdo doorashada guddoonka golaha shacabka. Ugu horreyn waxaan gaarnay wadada Marina Gate oo ay ku sugnaayeen ciidamo fara badan oo ka tirsan howlgalka ATMIS. Waxay nagu wargeliyeen in wariyaasha iyo weliba howlwadanada kale ee baarlamaanka aan loo ogoleyn inay gudaha u galaan, waxayna ku sababeeyeen in taliska booliiska Soomaaliya uusan kusoo wargelin in maanta howl shaqo ay jirto. Waxaan usoo gudubnay dhinaca kale wadada ka timaada nambar 4 ee soo gasha garoonka Cadda ee magaalada Muqdisho. Halkaasi waxaa lagu jaray dhagaxaan iyo weliba gaadiidka ciidanka booliiska. Tan ayaa ka dhigan in maanta laga yaabo inay qabsoomi weyso doorashada guddoonka golaha shacabka oo lagu mudansanaa in maanta ay ka dhacdo hoolka teendhada Afisyooni. Wixii warar ay kusoo kordhaa waxaa kala socon doontaan warbaahinta Goobjoog. Maxamed Rooraaye, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Xilka ku guuleysta jamhuuriyaddii kala jabtow, Jamaal Axmed isu jeera.
Waa musharax madaxweyne Ambasador Jamaal Xaaji Axmed oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Mudane Jamaal Xaaji Axmed wax badan ayuu ka shaqeeyey dalka Soomaaliya waxbarashadiisii heer jaamacadeed kadib, isagoo u khidmeeyey bulshada, dhinaca kalena ka shaqeeyey ururo caalamiya sida urur goboleedka IGAD oo uu mas-uul sare ka ahaa qiyaastii 13 sano, oo muddadaasina ay ahayd muddo oo howlo badan uu qabtay. Markii uu arkay baahida bulshada Soomaaliyeed u qabto hoggaan suuban iyo weliba dhibta ay soo martay, isagoo aan dalka ka bixin intii colaaduhu ay jireen, intaasina ku dhex jiray kuna dadaalaya Soomaaliya inay lugaheeda dib ugu istaagto, uuna ka mid ahaa shakhsiyaadka farakutiriska ee arrintaasi loo aanayn karo, ayuu Ambasador Jamaal Xaaji Axmed waxa uu ka dhawaajiyey inuu hamigiisu yahay musharax madaxweynaha dalka Soomaaliya 2022-ka doorashooyinka iyagu ka soconaya dalka Soomaaliya. Waxaa ujeedkiisa ugu weyne uu yahay Soomaaliya inay beesha caalamka ku soo laabato.
Soomaali horumar ayaan gaadhsiin karnaa haddii la wada duubto hal dhinac, haddii aan wax isla wadno.
Waxaa ujeedkiisu weyne uu yahay Soomaaliya inay hesho nabadgelyo iyo cadaalad, taasoo u arko cadaaladda iyo nabadgelyadu inay furo u yihiin sidii dalka Soomaaliya u hana qaadi lahaa. Waa nin la tashada aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo weliba odayaasha iyo waxgaradka, isagoo aaminsan wadatashigu inuu yahay tubta toosan ee lagu gaari karo horumar iyo wanaag. Waa nin aad u naxariis badan, aad u dadaal badan. Waxa uu ahaa nin kartidiisu ay tahay inuu geed gaaban iyo geed dheerba u fuulay sidii Soomaaliya dib u heshiisiin dhaba ay u heli lahayd. Waa shakhsi aad u dulqaad badan, adkaysi badan, ahludiin ah, kuna takhasusay xallinta khilaafaadka.
Soomaalay jirrabane, joojiya wixii hore, nin jeclaysi dhaafa. Haddan jiilka soo kacay asagaa jahayniyoo jidka fiican marinoo naga saari jiirtee. Inta jaani siisaan, war Jamaalaan doorano.
Intaas aan sheegay iyo inka badanba, Ambasador Jamaal Xaaji Axmed waxa uu diyaar u leeyahay dalkiisa iyo dadkiisa Soomaaliyeed inuu u qabto. Waxa uu leeyahay: inta wax dooranaysaay, haddaad codkiinna isiisaan, wax badan ayaa ku soo kordhi karaa dalka Soomaaliya, buu yidhi, anigoo ah Ambasador musharax Jamaal Xaaji Axmed.